Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Allaweyne uu qadaro daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona dayuurad siday qaadka Kenya oo ka degtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dayuuradaasi siday qaadka ee ka degtay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Madoobaha Jubbaland ma ka maarmi doonaa dhoofinta dhuxusha? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Xasan Sheekhna wafdi Mareykan ayuu kula kulmay Xalane. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha diiradda ay saareen wadahadaladooda. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Legarey sidoo kalena sheergarey, qaybta hoosena araahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowna haddaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa dhowaan ka heshiiyey arrimaha qaadka. Waxaa lagu wadaa in markaasi ay yeeshaan wadahadallo la xiriira. Dhabaalaba wadahadaladii socda ayaa lagu gorfeeyey in qaadka Kenya dib loo bilaabo kadib heshiisyo labada dhinac ay gaareen. Waxaana wararka aanu helayno ay sheegayaan in dayuurad siday qaadka Kenya ay si rasmi ah u shaqo gashay una soo dejisay maanta qaad kadib heshiis rasmi ah oo dhammaan labada wadan ay kala saxiixdeen. Ganacsatada qaadka miraaga ee Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa kol hore shaaca ka qaaday in 24-ka bisha oo maanta ku beegan ay bilaabayaan dhoofinta qaadka. Waxaana la filayaa in dayuuradda qaadka ay si rasmi ah u shaqo bilaabaan sidii la filayeyba waa ay bilaabeen. Sidoo kale ganacsatada ayaa u mahadceliyey labada dowladood ee ku heshiiyey dib u bilaabidda qaadka oo muddo xayirnaa kadib go'aan ka soo baxay dowladdii hore ee Farmaajo. Dhinaca kale waxaa weli taagan dood u dhexeysa ganacsatada Soomaalida ee qaadka iyo shakhsiyaad ay ku eedeeyeen in loo xiray keenista qaadka ka imaanaya dalka Kenya. Guddida ganacsatada ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu soo farogeliyo arrintan oo cabashadooduna uu wax ka qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha cusub ay u gudbiyeen cabashadooda islamarkaana ay ka rajeynayaan jawaab wanaagsan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo furo qaadka Kenya kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha labada dowladood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo dhowaan ku kulmay magaalada dalkaasi Nairobi ee Kenya. Waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka labada dal ee dariska ah iyo sidii markaasi loo dhaqaajin lahaa isla arrimahaasi, taasi oo markaasi u muuqata in qayladhaantii dhowaan ay direen kadib xubnaha ganacsatada ah in dowladdu ay ka garaabtay xalka markaasi buuqooda, xilli dhowaan ay aada u soo buuxsameen ama uu aada u baahayn warar sheegayay in $4.5 ilaa $5 lacag ah ay xubno ganacsata oo madaxweynaha ku dhadhow ay doonayeen inay saartaan qaadka oo ay ganacsatadu ku rakaateen, in xilli qaarkood ay sheegayeen in madaxweynuhu uu jeebka ugu jiro sida ganacsatadu aynu kasoo xiganayno sidaa lagu yiri. Haddaba garoonka weyn ee Aadan Cadde Muqdisho, diyaaraddii ugu horeysay ee sida qaadka mirowga ah ayaa kasoo degtay garoonkaasi diyuuradaha Aadan Cadde tan iyo markii xayiraadda ay soo rogtay dowladdii Soomaaliya bilowgii sanadkii 2020-kii. Arrintan ayaana daba socotay heshiiskaasi dhowaan ay kala sixideen labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Axmed Madoobe ma ka maarmi doonaa dhoofinta dhuxusha? Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suuragal ku noqon karto inuu hirgalo amarka ka soo baxay maamulka Jubbaland ee lagu joojinayo jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Maamulka Madoobe oo muddo aad u fara badan fadhiya Kismaayo ayaa si xooggan uga macaasha jarista dhirta deegaanada Jubbaland, waxaana loo iibgeeyaa dalalka deriska iyo kuwa Carabta. Deriska waa dekedda Kismaayo 10kii sano ee ugu dambeeyay waxaa si joogto ah uga shiraacanayay Doonyo iyo maraakiib lagu raray dhuxul, waxayna ahayd isha dhaqaale ee maamulku uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Waxaa arrintan markaasi aanan qorsooneyn ah dhacdadaasi oo ay markaasi mid inta badan la wada ogsoon yahay in Axmed Madoobe uu leeyahay koox gaar ah oo qaabilsan jarista dhirta kadibna shida, waxaana dhuxusha loo raraa oo loogu xiray la geeyaa dekedda Kismaayo, halkaas oo ay ka qaadaan doonyo iyo maraakiib wadamada deriska ah u iibgeeya, ayuu yidhi mid ka mid ahi xubnaha markaasi ka shaqeeya dekedda oo aanu markaasi sababo ammaan magaciisa u qarinay. Gobolka Jubbada Hoose oo uu hadda maamulka Jubbaland fadhiyo waxaa si fiican u saameeyey jarista dhirta, taas oo deegaanka ka dhigtay meel lama degaan ah, waxaana sidoo kale arrin ka mid ahi waxyaabaha dib u dhigaya roobabkii kala duwanaa ee dalka ka di'i jiray. Shir ayaa ka dhacay xerada Xalane oo ah xayndaab aada loo ilaaliyo, beesha caalamku inta badan ay degan tahay. Waxaa shirkaasi ku kulmay Mareykan wafdi ka socda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Xalane oo ay ku dhex taallo safaaradda Mareykanka ku qaabilay wafdi culus oo ay hogaaminayso madaxa hay'adda USAID Samantha Power. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry André, halka madaxweynaha ay barbar fadhiyeen agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madasha ka hadlay ayaa la wadaagay Samantha Power garsoore waa markaasi qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinaca wax soo saarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ka tirsanaanta ama ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo, looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga hay'adda USAID ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadidda dowlad dhisidda Soomaaliya iyo daadejinta hannaanka federaalka si ay dalka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaanshiyo buuxda iyo horumar ballaadhan. Marwe Samantha Power ayaa dhankeeda kulanka ka hadashay, waxaana ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto gurmad abaaraha, waxayna ballan qaaday in hay'adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan, taas oo ka dhigan lacagta ay hay'addu qoondeysay Soomaaliya ee 668 milyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo sidoo kale horumarinta adeegyada muhiimka ah. Soomaaliya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Mareykanka oo ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna tababar siiyaa ciidamada kumaandooska ee Danab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxay markaasi ay noqdeen kuwa Mareykanku uu si weyn ugu soo jiidanayo Soomaaliya iyo hoggaankeeda cusub, iyada oo ay markaasi aada u sii socdaalayaan xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi iyo garab istaagga Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, USAID waa hay'ad markaasi gargaar oo dhankaasi Mareykanka ah, oo wafdigaasi Mareykanku ayaana ah qaybta kaalmeynta ama tabarucaadda inta badan ay bixiyaan, waxaana sidoo kale lacagahaasi xooggan ee lagu deeqayo ee gaaraya malaayiinta dollar sida 668 milyan ama 470 milyan. Waxay dadku markaasi dhaqaalaha dhiraandhiriye ay sheegayaan in lacagahaasi dadka soo barakacay loogu sameyn karo hooy, ceelqodis iyo hooy wanaagsan iyo wax in loogu qabto oo ay cunno ama ganacsiyo ku sameeyaan. Laakiin waxaa lagu eedeeyaa Soomaalida, gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah ee howlahaasi markaasi ambaqaada ama loo xil saaro, in iyagu ay macaashaan oo ay daara dhistaan oo ay noqdaan milyaneero. Halkan Waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaanaha Allah, daawadayaal saaxiib.